Kulanka ugu dambeeya maalnimada Sabtida la ciyaari doono, Brentford gurigeeda kooxda Shinnada waxay kusoo dhaweyn doonaan Liverpool oo markaana dib ugu soo laabatay wadada guusha kadib 5 gool iyo gool ee ugu badiyeen kooxda Eintracht Frankfurt. Liverpool dhaliilo badanaa la saaraa. Four game consecutive oo laga badiyay Liverpool waxaa ugu dambeysay 2014, 2014-kii ugu dambeysay Liverpool in laga badiyo afar game oo xiriira dhammaan tartamadoo idil. Ninkii Slot ahayne rikoor fiican ay haysteen Liverpool ayuu markaana ka jibiyey. Si guud Liverpool afar kulan laga badiyey, laakiin kulankii ugu dambeeyey way haysteen, 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Weliba xisaabta ku darso, 4-4-2 shax ku salaysan uu ku dheelaya Slot, rotation fara badan uu sameeyey. Ninkii Maxamed Saalax ahayne kulankan wuu fariisiiyey. Shantii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood iswajahayn, shanta kulanba Liverpool aa wada badiyeen. Laakiin hadda Brentford markaad fiirisid last five games, iyaga naftigooda form fiican ayay markaana ku jiraan, oo shantii kulan ugu dambeeyey hal kulan ayaa laga badiyey, afar kulanna way badiyeen. Especially horyaalka Premier League-gane saddex kulan ay badiyeen, afar kulan waa laga badiyey, hal kulanna bareejo galeen Liverpool. Nuurdin, haddaan ku bilaabo, Liverpool maxaa keena isleedaha hoos u dhacan weyn ee ku imaaday kooxdan Liverpool? Hadda waxaa lagu leeyahay Ekitike markii uu kusoo bilaabanayo Liverpool hogaanka sare ee horyaalka Premier League hayeen. Tan iyo markii lagu soo bilaabo Alexander Isakne, kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayay dib ugu soo dhaceen. Adi ahaan hoos u dhacan weyn maxaa keena isleedaha? Dhaliisha Slot maa leh oo ciyaartooydan quality ay ka faa'iideysan waaye, mise ciyaartooydii Liverpool daal ka muuqdo? Arrinta Maxamed Saalax waa u tagi doonaa.
Haddii la dhaho balaayiginta khaldan, systemkaa khaldan, waxaan ku kala garanaynaa isagoo kale nin qarsoomay maaha, kubaddiisu iyo talentiga uu leeyahay. Wirtzna waa la mid, Kerkez waa la mid, Frimpong waa la mid. Marka baa khaldan, at least midda inta kale fiican tahay, sababtoo ah hadduu khalday inta kale waa kacsan tahay, formkooda waa jooga, waana badin karaa. Tusaalahan Saalax baa liitaa, Ekitike iyo Gakpo iyo ninka la yidhahdo Wirtz iyo ninka la yidhahdo Isak dhammaan wayna wacdareeyaan. Kadib waa la oran karaa Saalax xilligiisii baa la gaaray, oday buu noqday, sanadkii ugu dambeysay waa qaatay, aad ka baxo. Laakiin hadda aragtid 11 player sagaal ka mida liidato, maybe de waa caqabada iyo Slot. Iyagoo aad waxay ugu andacoonayaan waxaa liita ninkii Alisson baa naga maqan, gooliyuhu waa gooliyihii labaad, noloo qaban maayo, Salaxna waa gabood. Ciladu inta keliya maha, waa ka weynta ciladu inta. Hadda u fiirsatid wuxuu systemka markuu bedelayay Ibrahim Konate systemka isbedelayay baa ku dhacay. Waa sababta hadda la daala dhacay yahay difaacyada ugu badan xilli ciyaareedkan ee qalad gasha. Laba difaac ay wada joogaanba waa iskeenaan. Nink marka hore waa kala gedkaayeen waa iskeenayeen. Van Dijk shaqo gooni yahay, ninkana shaqo gooni yahay. Hadda wuxuu yidhi isku shaqo qabta. Marka isku shaqo markay qabanayaan oo ah inay baastamaan kubaddana hayaan, Van Dijk caan buu ku ahaa, hadduu baastomana amaan lixaad baa ku helaya. Laakiin ninka meesha baxarka galay ee ku dhibtoonaya ee victimka ka ah waa ninkan Konate ah. Konate wuxuu aad ugu fiicnaa kubadaha sare iyo inuu qof u tago oo ku dhaco oo fawlo oo ka qaado, qaab doonaba ha uga qaadee, maanka ku fiican. Haddana waa iskeeni waaya. Van Dijk baa raba kan inuu la hadlo, Konate ku dhac, Konatena wuxuu rabaa inuu dib u sii cararo. Errors badan baa halkaa ka yimid. Qaabka suuqa loo galayna waa qaldan tahay. Ee runta lasu sheegaa fiican, qaabka suuqa u galay waa qaldan tahay. Waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaadayoo maalintii gurigeedii buu gubtay. Nimanka Liverpool maalin bay lacag suuqa la aadeen, lacagtiina iyada gubtay oo bandhigooda hadda waa liitaa. Haddaa u fiirsatid ninka la yidhaahdo Kerkez, Kerkez ma xuma. Hadda kubadda Hungary iyo baan daawanayay Portugiis, waxaan lahaa cilladda yorku waa isaga, cilladda isaga maaha, waa system. Sidii subcay xorriyad u haystay, soo daawada, saddex cross ilaa afar cross oo caadiya oo gudaha la geeyey wuu wada sameeyey. Muxuu yidhi Liverpool markuu joogo muxuu samaynayaa? Kaalay halkaaga taagnow ii istaag. Istaagana ma yaqaano, kulamo badan buu ku fashilmay, aad buu u dhibtood. U fiirso hadda markuu yimaado ninka la yidhaahdo Robertson, xorriyadiisa waa haystaa. Xalay haddaad daawanayseen, xorriyadiisii waa haystay. Weliba goolka koowaad ciyaar isaga caawiyey, sidiisu buu usoo dhaqaaqay, xawaaradu ku dhigay, waa la dhaliyay. Aanu soo noqdo ninkan, waxyaabaha uu khaldaya waxaa ka mid ah oo as oran kartid sanadkii ugu horreeyey ma nasiibka caawiyey, ilaa kooxuhoo dhan baa liitee, mise awood buu ku qaaday? Balaayadku waa khaldami karaa, kooxdu waa khaldami kartaa, waa inaad bedel ku maaraysaa. Ninkan bedel uma bilowna, isagoo ninka la rabo in la bedelo buu six keenaya.
Isagoo rabo difaac in la bedelo buu nin keenaya. Errors badan baa jira oo weliba Slot ah. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay Slot u baahnaan lahaa nin caana oo badanaa ku-xigeen u noqda, qaladka isagu gelayana u sheega. Tusaale ahaan, xalaytii ugu dambeysay bedelada xataa waa ku dheeray ee kooxdaa liidatay. Seriously, xalay ciyaarta qayb baan ka daawanayay oo mobile baan ka daawanayay. May maqlaysaan mise?
Absolutely.
Ah, marka aad buu ugu dheeray. Aan isku soo koobo, ciladu waa ninkaas, ciladu waa ninkaas. Walow xalay 100%, 100% waa aaminsana.
Cilada tahay.
Labo, waa inuu Gakpo boos, ninka la yidhahdo Ekitike boos u doonaa. Salah ha saaro, ninka la yidhahdo Gakpo ha saaro, hase qofku doona ha saaro. Waa inuu boos u doonaa uu ninkaasi leeyahay, sababtoo ah saxiixyada yimid abtuna waa ninka wacdaraynaya. Gadaal ha ka yimaado, horaha ka yimaado, waa ninkiisa ugu muhiimsan. Se waxaad moodaa inuu usoo qaatay ahayd maadaama siska aan waayey, maadaama aan ninka waayey Isak, ninkan aan soo qaadanaya Ekitike ah, tiiba mudan kula dhaqmayo ah inuuna boos leenaba ahayn. War Gakpo saar, kooxdu ha liidato, rotation ha samayso, ha badiso, Gakpo inuu badal yimaada oo la bedela. Xataa kiisa waa in la keena, bandhigiisu ma xumee. Xalay rotation buu sameeyey. Gakpo waa ninka keliya ciyaari garab ku jiray buu ahaa. Waxaa la rabay isbeddel in lagu sameeyo, isagoo laftiisu garab ka baxo si loo ogaado cilladda. Ma samayn. Almuhim, aan isku soo koobo, cilladdu waxay ka jirtaa waa odayga, systemkiisa liita, qaabku wuxuu wadaa xun, qaabku wuxuu wadaa haddaan wax laga bedelina Liverpool sanadkii waa ku diisay. Arsenal hadda waa faraxsan tahay. Waxaa laga yaabaa Cabdiqani inuu faraxsan yahay oo aaminsan yahay xilli ciyaareedkan waxaa la tartamaysay Arsenal, waxay la tartamaysaa Liverpool. No, kala hor Arsenal Man City bay la tartamaysay. Liverpool waa timi, koobkay qaaday, sikadiisay ku timi. Hadda waxaa ii muuqata Man City inay tartamayso. Seriously, Man City waa la dhayarsanayaa maaha, waa niman soo socda oo step by step u badinaya, saddexdii kale loogu dambeeyey oo kale. Marka Arsenal waxaan qabaa, ama dadkan aad wuxuu falanqeeya, waxaan qabaa oo aaminsanahay inay tahay Man City nimanaan laga maarmo lafdabar ah. Alcamuuman, oo aniga ka baxay mawduuca, aan dib ugu soo noqdeen. Liverpool waa liidataa, systemkaana liita, player ma liito. Waa ka baxay Man City.
Ikraan haddaa u tago, Ikraan, adi ahaan maxaa is leedahay dhibaatadan guud ee Liverpool halkee ka yimaada is leedahay? Hadda waxaa laga badiyey four game consecutive aa laga badiyey, laakiin kulankii ugu dambeeyey Eintracht Frankfurt 5 gool iyo gool ay ku xasuuqeen. Bandhig Ekitike iyo dhaliisha Maxamed Saalax waa u imaan doonaa, laakiin si guud dhaliishan Liverpool Slot ma eeda kule is leedahay mise ciyaartooyda?
Hadalka xoogoo Nuurdiin waxyar dib ugu noqonaa. Nuurdiin hadal oo ka dhawaaji, weli ma arkin falaqeeyo xataa Premier League ka hadlaya difaacyada build up ahaan laga dhigayo baastamayo Konate iyo Van Dijk isku system dhiil la dhahayo. Dhibaatad e football Cabdiqani waa dheeshaa. Markii ciyaar labada ciyaar destroyer iyo waxaa waa moo build up, labada build up hadda ka dhigtid ama destroyer, dhibaato waaye. Labada ciyaarto waa wada baxayaan. Rudiger haddaa build up hadda ka dhigitid kawar, waa dhibaato. Meesha ka hadlan muhiim waaye. Sidoo kalena dhibaatada systemka ani mar horena kuu sheegay, Arne Slot lakiyaa waday maahane aqoon meesha kuma imaanin. Sidoo kalena qaabkuu dheeli jiray xil ciyaareedkii hore waa koobigii oo Klopp, magacii la bedelma maahane, koobigii formationkii siduu dheeli jiro oo Klopp u dheelaya. Hadduu macalin yahay, ani waxaa dhahay kulanka Manchester United oo macalinkaas isbedel sameyna ama tactico wax uu la imaadana male, sidiis usoo taagan yahay. Weli ciyaartooda naf ku jirtaa Liverpool mooye. Ani macalinkaas inuu tactica iyo wax kala wada mumaleynaa lakiga. Sidoo kalena ciyaartooyda dhibaato ikana qeyb ay ka lihiin. Kooxdii dismoral ku dhacay. Virgil van Dijk oo kale maanta media istaago dhaho ciyaartooydii horeeta ma bedeli karaan kuwa hadda. Ayagana pressure badan saaraya kuwa cusub iyo kuwa in la isla qabsadaan. Xoogaa waxaa dareemay Liverpool naftigeeda ciyaartoodooda dressing roomka inay xoogaa ku faraxsaneen kuwa hadda imaaday oo soo dhaweyn wanaagsan laga helin Liverpool xaggeeda, maadaama kabtankooda oo media ka dhahayo kuwii hore saan waayo, kuwa hadda ma bedeli karaan. Saalax sidoo kale oo dhahayo. Xoogoo Liverpool gudaheed markii lasii fiiriyana inay isku wada faraxsaneen. Robertson oo kaleeto xataa booskiisa macalinkii mid uu ku qaldanayo waxay tahay ciyaaryahanka hadda oo Bournemouth ka keenay cross fiican ma lahan, dhalin fiican ma lahan, caawin ma lahan, 90 kana garoon ku jiraa. Ciyaartooyda systemkan waa bedelmay, ciyaartooy cusub waa imaaday. Firmino waa iska dhaawacmaa, chance fiican ma helaayo. Bradleygi kaleeta Arnold la tartami jiray, chance fiican ma lahan. Marka all in one macalinka ayaa qaldan systemka. Hadduu macalin yahay, tactic leeyahay, khibrad yahay, experience badan haysto, waa inuu tacticada bedelaa, sababtoo Liverpool squad kuma yaro, ciyaartoy mid mid kale u joogo, lacag badan kooxda suuq waa gelisay.
Ani ahaanta fikirka waxaa qabaa systemka Arne Slot inuu khaldan yahay oo ciyaartooyda midnaba uusan qaldameyn.
Okay. Jani Ekitike hadda especially kulankii ugu dambeeyey 4-4-2 shaxdii rotation uu sameeyey, Saalax kursiga keedkuu dhigay. Adi ahaan bandhiga ciyaartoyda Liverpool kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay? Go-aanka ah Saalax in loo dhaadhiciyo kursiga keedka adi ahaanna ma qabtaa?
Horta ciyaartii xalay markii la yidhaahdo, isagaa isfashilaba ciyaarta kabacdi. Wuxuu dhahaa waa markii ugu horreeyday ee kooxda naga soo horjeedo qaabka u ciyaarto aan ula ciyaarno dhah. 4-4-2 keliya xitaa ciyaarta ma markaa fiirsa ciyaarta gudaheeda qaabkii Liverpool biron u raacanayso kale, 4-2-2-2 caadi camal u ahaay. Alaabtii waxaa soo xasuustay ninkii professorka alaabtiisii aan soo xasuusta xalay, sababtoo ah Kooxdaas garba kama ciyaarayna u malaynaa, dhexda mid ka dheelayeen like that oo kale.
Iyo Ancelotti.
Florian iyo Gakpo gudahay ku jireen. Qofkii ciyaarta daawanayo kala arki kara. Aniga mararka qaar ciyaarta waa dul tagayay. Isaaq iyo Ekitike ka horreeyeen iyo labadii lix. Labada lix weliba kama soo tegaynin daafacyada, waxayna ilaalinayeen bokodyada oo labadii difaac iyo duwaay taray u kala dhexeeyo, like saas oo kale inay lix camal ku noqdaan, daafac ku ilaashadaan. Adiga xal waxaa muuqatay inuu wax soo aqriyey tactically ahaan, kooxda kale qaabkii uu ku wajihi lahaa wax soo diyaariyey aw, laakiin wuu iska dheeri jiray qaabkaa u dheeri jiray. Baronigiisa ta la fiirsaday sidii ugu fiicay meesha ka liitaana laga weeraraya. So isagaa laga rabaa inuu isbeddel sameeyo xilliga uu soo baraarugana xilli dambe waayo. Su-aasha ah Saalax ma la joogaa xilliga la fadhiisi lahaa? Player walba horta footballka ciyaaro waqti waxaa jirto uu form xun galo ama uu wareero. Markuu jah wareero galo garoonka haddii lagu sii hayo kale, inuu waxaa laga yaabaa confidence ka sii lumo, macnaha taabasho walbuu sameeyo maadaama ay qaldamayso, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku noqoto. Hadda Saalax waxaa xasuustaa kulanka United oo kale, laba big chance oo keligiisoo helaa jirtay. Mid Lamineysa kusoo cararay, banaankaasuu tumay, mid kalena dhulka muu ku garaaca, kor may ka matmaaqa. Saalax meelahaasoo kale markuu wax ka helo sakuuray ahaa jirta sida caadiga ah. Marka confidencega Saalax inuu lumayaa muuqato, taasaa keenaysa marka in bandhigiisii hoos u dhaco. Somehow wuu lahaa ciyaaraha qaar oo kale si uu nasiino u dareemo kulanka xalay oo kale in la fadhiisiyo, kan Premier League oo kale haddana kusoo bilow haddaa rabtid. Laakiin hadda ma ka war haysaa ninkii Saalax ahaa iyo taageerayaasha Liverpool waa isku kaceen? Barihiisii oo dhan waxa uu ka saaray sawirada Liverpool, coverka waa iska qaaday, profileka waa iska qaaday, aadaa loo dhaleeceeyey. Fursad waxaa jirta xalay markii uu gudaha soo gala ciyaarta oo sii karay Florian camal oo banaanka ku dhigi karay oo isagu haweystin oo dhaliyo kale, maadaama uu rabo inuu pressure kaga qaado. Haddana tiyaa lagu sii aflagaadeeyey somehow. Marka waxaa is leedahay xoogaa taageerayaasha Liverpool respectigay ka tagoyaan ninkaa legendgoodii waaye. Liverpool oo maalin walba la iska garaacayo 2016 u imaaday ilaa haatan 8 sano uu joogo, Liverpool inay adkaato, in laga adkaado raggii sababoo number one u yahay. Waana sababta hadda taageerayaasha xitaa loogu dhexiyey Saalixiyiinta, asagay soo raaceen waay. Ninkii sidaas ahaa marka maanta isagii leeyihiin waa damiin waaye, waa cayayaanka waa ka wareertaa, waa sax, laakiin inuu inta heerkaa soo gaaro macalinkaa u sababa. Formka macalinka ma ciyaaryahanka markuu ka dhumo aragto inuu wax haynin, 60-ka markii la gaaro bedel, ciyaartooyda kale fursad sii. Lama rabo inaa magac le lagu ciyaaro mogta ciyaaryahanka duusan bandhigayn waa inaa banaanka u dirtaa. Hadda midaan la yaab waxaa waay xataa Liverpool isha haysato waxaa kamid ah ninkan Chiesa lagu magacaabo. Markii xaaladda ku adkaato isaga uu wareero, jihadu ka dhunto 20-ka daqiiqo ugu dambeed oo leeyahay orogal wax lee samaynayo, ama gool u dhalinaa ama wuu caawinaa. So every game hadduu inta ninka soo galo gool dhaliyo ama gool caawiyo, muxuu rajaynaa? Next game aa fursadaada helay, ciyaarta kusoo bilaabay. Kii garoonka waxba ka qabanaynin oo aanan waxba garoonka ka haynin, next game hadduu kusoo bilaabanaa ka war moralka soo noqonaa ciyaaryahanka wuu dhimanaa, waa isaga dhan wuu wareeraa. Marka waxa ciyaartooyda dilaya isaga kamid ah, wuu la soo daahay inuu isbedelo sameeyo qasab wa. Xitaa xal Isaaq oo kale ciyaarta ma lahayn, waa mahsanaa, wuu bedelay qaybta labaad, Chiesa lagu soo bedelay. Marka ciyaarahan oo kale hadda Isaaq weli fit ma ahan ma leh. Hashtaggan iyo saxaafadda haddaa la ciyaarto aad dhahayd ninkaan intaasaa kasoo bixisaa la maxaa u fadhiisay adiga, kooxda maxay ku guuleysan kartaa? Waa sheekada Amorim oo kale, 75 milyan ama 85 milyan kasoo bixisay strikerkaaga, maxaa u fadhiisisay? Aniga qaabkaanaa rabaa waaye, natiijada qaabkaanaa ku helaa, saanaa u dheelaa, markaan u baahda ani garoonka soo gelinaa. Soo Ekitike waqti fiican ku jiro xaqiiqa marka laga hadla isagaa u qalmay in booska nambarka 9aad ee Liverpool uu hogaamiyo. Isaaq waa player fiican, waa ognahay, laakiin kooxda hala soo qabsado. Sidoo kale Kerkez oo kale typically qalad waayaba banooniga ciyaaryahanka soo gadanaysa, systemka aa rabta inaa ciyaartid ma kusoo baxaa? Ku fiiri systemkan ciyaaryahankeygaan ma kusoo baxaa?
Ninkan daafac taagan haddaa rabto, Kerkez daafac taagan muu ahaan jira Bournemouth? Waa no, ma ahaan jirin. Tareeyadu wuxuu ahaa weerarka badan, goolasha dhaliyo, goolasha caawula oo dhibka badan oo ahaa markii oo energy kooxda markay yeeshaba dhaqaaqo ahaa. So isagiyo waxaa wuxuu isku keensaday nin dhaqaaqaayay Frimpongana intuu keeno asna dhaqaaqa. Ani markaan la yaabanaa waxay ahayd Frimpong markii Liverpool duwaahaan usoo gadatay, Frimpong maba yaalaan banoonigiisa banooni afar difaac la dheelaayo. Banoonigiisa wuxuu yaalaa koox wing backs ciyaarto, sida hadda Xabi Alonso kale banoonigiisa iyo uu ku dheelayo xagga Bayer Leverkusen oo kale iyo kan Amorim hadda ciyaarayo kale iyo alxamdulilah. Marka somehow waxyaabaha ka qaldan marka Slot waaye, isagaa laga rabaa inuu iska soxo kooxda ciyaartooyda fursadda leh inuu siiyo, kuwa ay ka taalla kooxda ka dhex saaro. Mac Allister oo kale isna way ka taallaa dabcan. Taageerayaasha Liverpool ay laftirkoodu way arkaan ciyaaryahanka markuu bandhigiisa liito ma qarsoomayo, waa la arkaa. So fursadahaas ciyaartooyda inuu kala siiyaa qabaa tactically ahaane oo fluidity sameeyo. Ninkaan ani horaa u sheegay, Nuurudiinaan kala sinaa sanadkii hore markii la weydiiyey waxaa lahaa shaxdan waa shaxdii Klopp, line-upkan waxba iskama bedelin. Sanadka soo socdo waxbaa imaan doona, ciyaartooy isagu uu leeyahay uu keensan doonaa, sidoo u manage gareeyo ama macalimidiis ku qiimeynaa maalin baa dhihi jiray. So haddeertaan intaa ka arkeyno saddexdan bilood managingkiisa aad u liitaa. Ma isbedeli karaa? Yes, wuu isbedeli karaa. Aqoontiisii ma soo laaban kartaa? Yes, weli chance aa sii siinaa, laakiin somehow hadda inta wax ku socdaan qaladka ugu weyn Liverpool macalinkaa iskale. Macalinku garoon ma galo, waa sax, laakiin ciyaartooyda in liidato ciyaartooy kaloo fiicanaa banaanka fadhido, fursad si ay ku ciyaaraan. Intaasaa uga baxaa.
Jani, saadaalintaada marka, saadaalintaada hadda.
Liverpool I think way safrayaan, Brentford way safrayaan, way kala duwan tahay. Horta xalay kooxdii ay la ciyaareen Eintracht Frankfurt Jarmalka ka dhisneed iyo Premier League markii la imaado way kala duwan tahay. Championka haddaa aragtaan kooxaha Ingiriiska pressureka iyo raacashada iyo orodka faraha badan Ingiriiska laga dheelo, Yurub markii la aaday lagama dheelo, qabow waay Yurub la rabaa mogtahay. Kooxda Ingiriiska inaad la ciyaartay Yurubaa dhib badan, laakiin banaanka haddaa aad waa iska raaxaysanaya. Hadda waa aragtaa City waa soo raaxaysatay, Arsenal waa aragteen waa raaxaysateen oo kooxda Atletico waxba lagama dhalin kari lahay. Premier League iyadoo goolo tiro badan dhalin karin afar ka dhaline. So ma lagu qiimeyn karo Liverpool weli. Anigu waxaan qabaa kulankii Frankfurt laguma qiimeyn karo. Somehow way helayaan confidence, way kasoo helayaan, laakiin Brentford gurigeeda joogtaa. Liverpool meeshay ka lidit waxay ahayd set pieceska. Raggan set piece waxaa u dheerba fooro gacan. Chelsea ku dhibaateeyeen, Manchester waa ku dhibeen, City qalqalay ku geliyeen 10-ka daqiiqo ugu dambeeyey. Waa wajahayaan Liverpool meeshay u liidato waay. Inkastoo xalay ay laba goolo set piece dhaliyeen, ay dheheen hadda kadib taageerayaasha Liverpool Arsenal waa idinla qaybsanaynaa set pieceskii soo gala, laakiin waxaan leeyahay kooxda Jarmalka set pieces wax iskama ilaaliyaan, sababtoo ah horyaalkooda set piece lagama ciyaaro. Premier League waay meesha hadda waalato oo set pieceska iyo foorotuurka Stoke City. Arsenal noo soo bilowday, hadda waa laisku soo wadaday sidoo kooxo yar yaraay wixii oo dhan waa soo bilaabeen. Marka xisaab adagay maree xaqiiqatan. Brentfordna way dhiiranaan doontaa ciyaartan, laakiin waxay ku xirnaan doontaa Slot sida uga faa'iidaysto ciyaartoydiisa. Raggii ay ka tiilay hadduu garoonka la soo galo waxba uma haayo aniga Liverpool dhibaatadaa kusii socon doontaa leeyahay. Laakiin haddii ciyaartoyda sida xalay oo kale ee u baahan inay ismuujiyaan oo energyga hayaan ee katiibkii Florian waa la caynaa, waa sax, gool iyo assisting waa ka maqan yahay, waa sax, waa sida Kuni oo kale, laakiin banooni waxbaa kasoo dhadhamaa inuu wax sameeyo, dhaqaaqiisa, energygiisa waxbaa kasoo dhadhamaa, Xagar kuma jirto. Marka waxaa leeyahay haddii ay sameeyaan ciyaartoydii garoonka iskaloo kale u keeno, marka Liverpool haba ku rafaada hadday rabtee, Brentford way ka badin kartaa somehow. Laakiin saadaala laga rabaa, anaa igu hormarisay, way adag tahay Liverpool. Afar saddex kulana Premier League laga adkaaday, game kale guuldaro looma saadaalin karo sida caadiga. 2-1 siinaa Liverpool.
2-1. Ani horta marka hore Liverpool 1-2 haddaan ka taabto shantii kulan lasoo dhaaf, waxyaaba iiga baxay horta ciyaartooyda Liverpool ani wax dhaliila uma hayo. Sababta ugu heynin waxay tahay marar qaar waxaa lagaa rabaa ciyaartooydaada hadduu formka ka dhaco, adigaa macalin u ah, inaad jihada u toosin kartid, aad dhihi kartid jihadan way kaa qaldoontay ee jihadan usoo soco. Tan kale, special ciyaartooyda hadda la keenay, Florian Wirtz, Kerkez, Alexander Isak, Nikia Ekitike, dhammaan ciyaartooyda Liverpool hadda la keenay, Slot system iyo hab ay ciyaartooydaas kusoo bixi karaan muusan u diyaaraninba. Mararka qaar maxaa laga rabaa? Ciyaartooydaada inaad u diyaarisid hab iyo system ay kusoo bixi karaan. Markaas maxay kaa saaciday inay ayaga form fiican ay galaan, ugu dambeyn guulo waaweyn oo taariikhli a gaartid. Had markaad fiirisid Slot Florian Wirtz habka uu dheelaayo, Isak habka uu dheelaayo iyo markaad Ekitike habka uu dheelaayo isma lahanba. Maxaa keenaya waxaas inay hoos u dhac oo ku imaado ciyaartooydaas? Waxaa keenaya Slot. Slot muusan u diyaarin system ciyaartooydan kusoo baxayso. Tan kale, ciyaartooydii Liverpool, especially ninkii Maxamed Saalax ahay oo dhabarka ku siiday, formka waa ka dhacay. Ciyaaryahan weyn Ronaldo, Messi oo ah ciyaartooyda qaanad waaweyn kale oo ku jiro kubadda cagta aa kulamo qaar form ka dhaca. Marka taageerayaasha Liverpool iyaga laftigooda waxaa muddaa deg deg inuu ku jiro oo ay dhahayaan Saalax waa la buriyo, Saalax sanaa la yeelo, Saalax san. Marka ani ahaan waxaa isleeyahay Liverpool Maxamed Saalax waa inay respect, more respect u muujiyaan, sababtoo ah individual player hadduu jiro Liverpool horyaal loogu qaado, koox horyaal loogu qaado, Maxamed Saalax sanadkii hore uu qaaday Liverpool si shakhsiyan horyaalka Premier League. Alcumuum, aad ugu badan Slot siina, laakiin Liverpool ku xun waaye, xilli kasta soo laaban kartaa, ciyaartoy waaweyn oo world class player ay joogto. Isbedelkii waxaa la sameeyey haddii hal iyo laba ka taabto Eintracht Frankfurt, rotation fiican uu sameeyey. Ninkii Ekitike ahayna waa soo bandhigay. Wuxuu leeyahay Ekitike 95 milyan laga soo bixiyey, uma qalmi in keed la geliyo, waxaa rabaa inaa banaanka iskeeno. Slotow, fursado badan isii, Isak aniga horumari, anaa markaana opportunity fursad badan ay samaysan karee. Marka Liverpool kulankan haddaa usoo dhaadhaco, Brentford koox dhib badan loo block dheesho, laakiin kulamadii ugu dambeeyey difaaceedu saaid u furnaay. Alcumuum, kulankan waxaa is leeyahay Liverpool iyo markaana Brentford 1-0, Liverpool wadada guusha ayay markaana dib ugu soo laaban kartaa ayaa is leeyahay. Ikraan, saadaalintaada ma dhiibatay?
Maya, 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 hataa dhiibanaa.
Saadaalintaada.
Inkastoo Brentford Chelsea
Cabdiqani, saadaasha Ikraan waxay ka dhex galay intay adina saddex qodob ah hilmaamaa jirto. Liverpool dhibaatadeeda waa iska soo badato in la sheego waa. Midda koowaad horta Alisson Becker way tabayaan. Koox walba haddaa fiirsidna goolhayaha meesha ugu muhiimsan waayo. Haddii goolhaye fiican uusan goosha kugu jirin, wax walba oo hore laga sameeyo gadaalay ka dhibaatoonay. Hadda waxaa aragnaa isbeddelka hadda United ku dhaco kara laba kulan xiriir inay badiso, waa labada kulan oo goolhaye fiican Inkastoo weli waqti badan u baahan yahay hadda ka muuqato.
Goolhayaha.
Alisson ceeb badan uu qarinayo. Kulan Crystal Palace oo kale haddii dib loo xasuusto, Liverpool shan gool in looga badiyo xaq u lahayd sida caadiga ah, laakiin in ciyaartaas 2-1 xilli dambe ku dhamaato Alisonaa sabab u ahaa.
Kulanka
Marka goolhayaha muhiim waaye, waa meesha u dhibtoonaya. Intuu Alisson ka maqan yahane way dhibtoon doonaana isleeyahay. Midda labaad ee soo hartay waxaa waaye baalka waxuu ahaa Slot. Slot waxa ka qaldan waxaa waaye inuu kala manage gareyn karin ciyaartooydiisii, ciyaaryahanada positions kale, sida hadda ninkan ah xidigan ninkan Chiesa lagu magacaabo, wuxuu xaq u leeyahay in garoonka fursad laga siiyo uu ku ciyaaro. Haddaan fursad la siinin muxuu qabanaa?
Fiiri.
Midda kalena
Chiesa hal mar Janio adaa wata ka dhex galo. Chiesa oo bandhig cajiiba soo bandhigayo, super substitution eh, meeshii la rabay inuu tartan oo geliyo Chiesa iyo Gakpo, Gakpo garoon kusoo hayaaba saas. Chiesa xitaa fursad ma siinoy.
Sheekadaas qabiila annaga naqaanaa, laakiin waddanaa jiro. Amorim buu u haystaa Dalot iyo ma baxaan Bruno Fernandes.
Dalot.
Artetana waa aragtay, Spanishkiisa waa wataa, waxaan waa la yaqaanaa.
Maya, laakiin Janio, hadda Janio mara qaar waxaa lagaa rabaa hadda mataqaanaa, laakiin ciyaartooyda inaa fursad
Laakiin
Pogba xataa si wuxuu ma sidoo dheelaya wuxuu dhaliya wuu caawiyaa.
Muxumo wuu caawiyaa.
Lagama sheegi karo, ninka ugu fiican waa.
Maya, laakiin halista ugu badan
Manchester xataa ninka ugu fiican u ahaa.
Halista ugu badan markii la Maya, tartan waa in la geliyaa, waa in la dareysiiyaa in booskan lagu tartamayo.
Lakiyaa ka maqan. Ay at least xataa bedelkiina soo dhaqsiyo 60-ka oo kale keena Chiesa gudaha garoonka.
Wax yar, wax yar.
Midda kalena hal qodob u dambeeya ku daraa Nuruddin. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye, intuusan iga dhumin, qaladka ugu weyn sanadkan waxa uu ka dhacay waxaa waaye macalinka ciyaartooyda ma dalbanaynin sida ii muuqato, maamulka ciyaartooyda keensanayeen.
Manager maaha, coach le waa bis.
Sababtoo ah maya, mararka qaar in laga talageliyo waaye, sababtoo ah fiiri hadda wuxuu la dhibtoonaa waxaa kamid ah laba strikera loo keenay, labada striker ku fadhiyaan.
Labadaba lacago badan
Muxuu sameynaa? Garbaa ka tageen, ma loo keenin.
Garba ma
Somehow marka inay kooxdu jaha wareerto xitaa maamulkaas sabab u ahaa isleeyahay, sababtoo ah balansigii ma saxmi karo hadda.
Laakiin sida waa sil sameyn karaa, waa sil dheelsii karaa.
Ekitike ciyaarsiyaa Hadda 4-4-2 ciyaar waaye.
Ah, saas weeyaan.
Daniel.
4-4-2 ciyaar waaye.
Maalmo.
Tani wax yar badanaa idin maqli maayo oo xaggaa lagaga qeylinaya dad badan muud isaga galay, laakiin waxaan dareemayaa inaad balaayirin gaara qaladka saartaan. Hadda tusaale ahaan kiciisii ninka yidhahdo Alisson waxbaa kusoo kordhin karaa Liverpool, laakiin kooxda noocan wax badan kuma soo kordhin karo. Cala alaqal toddoba shutood wajaho, afar waa ka qaban karaa, laakiin saddex waa gelaysaa mashhuur anaa huba. Midda jirtaa waxay tahay Ethiopia khadkeedu adeegayayo Habeen ah kulankii baa Unity baan u degay, meel baan ka daawanay. Reer Liverpool oo dhan waxay aaminsan yihiin bandhig xumada Wirtz, Isak, Gakpo haysata inuu kow ka yahay Maxamed Salah. Haddii aad weydiisid canaanta Maxamed Salah maxay ugu dhacaysaa, waxaa buu ku oranaya: "War ciyaarta way daawananay, chance-ku hele sheeg." May wallahi waa anani. Anani maaha yani maxaa qiira u haysaa? 90-ka daqiiqo waa daawanay, maxaa qiira u haysaa? Salah foomkiisu wuxuu imanaya, foomkiisu wuxuu lumay. Waxaynu xasuusanaa Man City oo waayihii ugu fiicnaa ku jirta. Ma isugu Waxaan xasuustaa
Nuruddin.
Season horeba maroo saa noqday, laakiin wuu form fiican u helay kadib.
Maya, Saalax wuu ahaa jiraba.
Maya, waxaan xasuustaa.
Meene isku dagaali jireen waxaase.
Haddaa xasuusatiin.
Idin maqlaaya, raalli ahaada. Man City oo ku jirta waqtigeeda ugu muhiimsanayd, sidaasay tahay kooxda keliya ay ka baqi jirtay waxay ahayd Liverpool. War Liverpoolsha iyo Liverpoolsha maxaa kala duwan? Liverpoolshana waxay awoodaa Brentford inay gadaal ka gasho, kubadda sugto, counter ka faa'iidaysato. Laakiin Liverpoolshaasi Man City oo diyaarsan nooc walba joogtay goobi jirtay. Sadio Mane iyo Maxamed Salah iyo Firmino waa kugu yaacayaan. Haddeer wuxuu bedelay systemkii ahaa kooxdaas ha lagu yaaco, kubadda ha laga soo qaado. Wuxuu yidhi: "No, gadaal jooga." Hawmana waa gadaal joogaysaa. Haddaa u fiirsatid xataa markay soo baastamayaan, niman baaska intay hayaan daahayaan daahayaan, inta kooxdan soo baxaysa maaha. Wuxuu u dhiibayaa ninka goolyaha, wuxuu u dhiibaya ninka la yidhaahdo Van Dijk. Van Dijk waa soo dhaqaaqaya, long ball buu rabaa inuu laado. War wuxuu isku khalday systemkii oo dhan. Marka anigu waxaan aaminsanahay gooliyuhu hadduu yimaado, haddii Salax foomkiisa u sarreeya xataa uu galo, kooxda tani waa doon degtay, doon degtay maxaa lagama qaban karo. Cala alaqal maybe inuu dhaho intaan aqaana waa dhaaftay, raalli ba ahaanaysaa. Xataa sanadkii hore system gaar uu la yimi, ninkan koob kuma qaadin. Tii kalo ila Liverpool ma dumin, odagun baa ka tegey. Kooxda is haysata, sanadkeeda ugu dambeeya ku jirta, laacibiin contract wada rabeen cusboonaysiistaan, weli nool, maskax ahaan nool oo systemkii nool yahay buu yimi. Afartii kulan ugu horreysay waa badiyey, isla systemkii ku badiyey buu sanadkii ugu dhameeyey. Haddaa xasuusatid, bishii koowaad wuxuu soo qaatay gooliyaha hadda goosha ugu jira Mamardashvili iyo Chiesa. Labada kooxba midna ma iman. Mamay Chiesa yimi, keyd buu galay, kulan caadi ma safan. Kulamadii ugu dambeysay baa wuxuu ciyaarayay dhowr kulan siduu u qaato calaamadda bilada. Inta kale waxaa ciyaaraysay ragga uu Klopp ka tegey, wuxuu ku ciyaarayay systemkii Klopp ka tegey. Right now markii laacibiin la keenay, cid cusub timi, cidi tagtay, bedelkii aad buu u khalkhalay. War Diyaasoo kale hadduu kaa tegey, Diyaasoo kale doon, Diyaasoo kale inaad doontid weeye. Ma aha Isaaq, Ekitike iyo saddex weerar inaad soo qaadatid. Waana garab doontaa, waana haddaa xataa wax kale garan weydid, Rodrigo 100 milyan dul dhigtaa ama 150 milyan dul dhigtaa oo aad kooxda keentaa. Weliba xataa waxaan ugu bogaadinayaa oo aanu ka faa'iidaysanaya hamiga Ekitike ku jira, isagoo form ku jira, kacsan, aaminsan inuu meel geyn karo kooxda, bakeed loo dhaadhiciyey. Saasay tahay, markuu garoonka soo galo waa imanaya. Xalay goolku dhaliyay gool geesinimo leh bay ahayd. Oo anigu waxaan aaminsanahay khibrad wuxuu ka soo faa'iiday kaydkii iyo bedelkii uu joogay kooxda PSG markii Messi iyo Neymar ay joogeen. Sababta marna maskaxdiisu dhiman lahayd adoo niyadda adoo caaban oo geesi ah, kulamada haddana dhowr gool soo dhaliyey, kulanka ugu horreeyey gool la dhaliyey, gool la caawiyey, soo taagan, booska ha lagaa saaro. Laacibinta badan waxay ku keentaa moral jab, laakiin ninkani kuma keenine, mar walboo la keeno waa taagan yahay. Uun waa jirtaa in Salah uu ahaa leadership kooxda ah, haddana uu xoogaa ka muuqan waayey. Waa jirtaa, taas gaabkaas waa jiraa, oo sidii loo kala gelinayey kubadaha loogu keenayey, hadda kubadu ay qaybsamayaan. Waa aaminsana inay jirto, waana ka dareemaysaa kubado badan soo gaari maayaan. Sometimes afar laacib oo saddex laacib oo kala daran baa kooxdii keentay, saddex laacib oo kala daran mar kooxdii keentay, haddana aadan xal u hayn, haddana aadan kubadda u wada geyn karin. Salah hadii wuxuu rabaa inuu goolashii qaado, si kasta u gaboobay maskax ahaan iyo tamar ahaan, wuxuu leeyahay sanadka adaa la tartami kara ninka la yihahdo Haaland. Hadduu goolasha qaado Haalandna aduu kaa qaaday Gyökeres iyo nimankani waa niman hadda yimiye, adaa kula tartamaya. Marka ma horta chance hadduu lahaa hadda kulanka ugu dambeeyey baa yidhi ninka tika saddex shuruud buu hawada mariyey, laba kamid Salah baa furnaa, mid ka midana Isaaq baa furnaa. Muxuu rabaa? Shabaga inuu gaaro, ummadda usoo bandhigo inuu number one yahay, booskana u qalmo. Marka odayga isdiidaa ka maqan. Odaygu waxaa hadda kulankan oo kale, wuxuu kulanka ugu dambeeyey wuxuu fadhiisiyey ninka la yihahdo Salah, kanna wuuna fadhiisiyaa, sababta Salah waa liitaa, foomkiis waa liitaa, sax. Soo ma aaminsanid caqabadda ugu weyn waa Salah ha fadhiyo, kusoo bilow Gakpo iyo Ekitikegaagii. Waxaa laga yaabaa inuuna saas samayn.
Uu xeerinayo ama laga yaaba indhahanuba Salaaxa magac weyni tababara si caadi u hadalo.
Okay, saadaalintaada marka.
Aan soo go'ayahay. Okay, amaasantiin.
Saadaalintaada, Nuurdi, intaa ka bixin.
2-1, 2-1, 1-0, 1-0. Liverpool baa badinaysa, 1-0. Waa ka noqday 1-0.
Hay, Ikraan, saadaalintaada.
2-0 Liverpool.
Okay, adina saadaalintaada qaybta soo commentiga markaana kusoo.